Munaasabadda bandhigga buugga Garsoor oo u qoray garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, agaasimayaal guud, wasiirro hore, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo madsharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadda bandhigga buugga Garsoor iba furay qoraaga buugga garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday asbaabaha ku kalifay inuu qalinka u qaato buuggan iyo macnaha iyo biyodhaca uu xambaarsan yahay. Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socotay xisbiyada UCID, Waddan iyo Kulmiye, Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay qoraaga buugga ku bogaadiyeen inuu bulshada u soo bandhigo buug xambaarsan qiimaha garsoorka iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Buuggani waxa uu kaga duwanaanayaa bugaagta kale. Haddii Ilaahay qadaro, wixii Ramadaan ka dambeeyana qorshaheedaan geli doonaa in buuggan loo beddelo luuqadaha qalaad ee Ingiriisida iyo Carabida, sababtoo ah buuggani dhinac wuxuu ka xambaarsan yahay diinteennii, garsoorkeennii Islaamka iyo sidaa uu Ilaahay uga warramay ama uu inoogu dardaaray inaynu ilaalinno cadaaladda iyo sinaanta bulshada, oo ah waxa ugu muhiimsan ee uu garsoorku ka shaqeeyo. Marka dhinaca laga eegana, waxa uu buuggani xambaarsan yahay dhaqankeennii, oo waxaa ku jira maxkamadeennii dhaqanka ahaa ee Soomaaliga ahaa iyo garsoorkii dhaqanka ahaa intaba. Sidaa daraaddeed, innagu uun ma aha uun inaynu noqonno dad wax loo soo waarido oo taariikhaha iyo dhacdooyinka ka dhaca waddamada aynaan inagu lahayn ee nala jaarka ah taariikhahooda iyo dhacdooyinkooda. Ma aha inaynu noqonno inagu dad loo soo waarido ama customers inaynaan noqonin une, waa inay noqonnaa dad iibin kara dhaqankooda iyo diintooda iyo taariikhahooda kala duwan intaba. Waxaan doonayaa, ma jecli inaan idinku dheereeyo, waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyey kelmaddaydan runtii dadkii buuggani ka shaqeeyey oonay la'aantood aynaan caawa isu nimaadneen, la'aantoodna buuggaasi aanu soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraayada iyo dadka bahda garyaqaanada ee sharciyaqaanada dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo kala qaadqaadayn. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waxaan jecelahay, iyagoo runtii dadku isugu kay mid ahaa buuggaa igala shaqeeyey, waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso Khadar Maxamed Axmed oo ahaa aniga macallinkaygii, ahna garyaqaan ka mida garyaqaanada Somaliland, oo buuggaasi runtii udubdhexaadkii buugga ah, kaalin weynna runtii ku lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan jecelahay Khadar Maxamed Axmed inaad ugu sacbisaan oo aan ugu mahad celinayo. Runtii buuggan la'aantood dadkaa aan xusay baanu suurto galeen. Waxaan se jecelahay inaan ku gebagabeeyo oo aan ugu mahadnaqaya dhammaantood inay buuggaa ka shaqeeyeen, kaalinna ku lahaayeen, tacabkoodii ugu badnaana ay geliyeen. Qof kasta oo one minute kasta wakhtigiisa ka mida buuggaa geliyey, mid tala bixiyey, mid igu dhiirigeliyey, mid igu hambaliyeeyey, intaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa inta ay munaasabaddu idinka daahday, madaxda oo inaga kala maqnayd awgeed. Intaasaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Xasan Sahal, qoraaga buugga.
Garsoorku waa meelaha Somaliland inoo dihin ee aan wax badan laga qorin, una baahan inaynu wax ka qorno. Runtii qoraaga buuggani dadaal badan imankaan isha yar mariyo, walow aanan dee ka gayoonayn oo wakhti ay qaadan doonto akhriskiisu. Dhinacyo badan buu isu miisaamay oon arkayaa. Wuxuu ugu horrayn ka sheekeeyey garsoorkii Soomaaliyeed ama garsoorka Soomaalidu siday wax u garsoori jireen, oo runtii aad iyo aad maaragtay uu ugu talax tegey qoraaga buuggu, isagoo qiimaha uu lahaa garsoorka Soomaalidu halkan ku soo qaatay. Sidoo kale wuxuu diinteennuna garsoorka ay ka tiri halkanuu ku soo qaatay. Buuggani buwaagta kale lama mid aha. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Kitaabkeennii Qur-aanka ahaa aayado Qur'aana ku yaalla, markaa waynu si gaaraynu u ilaalin doonnaa, sida kitaabkaba aynu u ilaalino ayaynu u ilaalin doonnaa.
Qoraa Cabdicasiis oo tacab badan, dadaal iyo maskax iyo juhdiba geliyey qoraalka buuggan. Sidaynu ka wada warqabno, reer Somaliland ama caasimaddan Hargeysa awal waxaa lagu xamin jiray inay tahay hooyada fanka iyo suugaanta. Beryahan dambe waxaa inoo raacay hooyada fanka iyo suugaanta iyo qoraalka. Waayo, waxaad dareemi karaysaa saddexdii habeenba, ama aan idhaahdo bishiiba, ugu yaraan 10 jeer waxaanu ka qayb galnaa madallo buug lagu soo bandhigayo. Waxaan kelmadda koowaad doonayaa baarigis iyo bogaadis inaan Cabdicasiis baarigo bogaadiyo. Buuggan iyo magaciisa waxaynu ka dheehan karnaa waa garsoor. Dadkuna waxa ugu wanaagsanay u baahan yihiin waa garsoor iyo cadaalad. Waxyaalaha loo baahan yahay in isha lagu hayo weeyaan. Dadka buuggan qaadanayna waxaan ugu kula talinayaa inay buuggan horta iibsadaan, oo Cabdicasiis tacabku buuggan geliyey, in bug badan buu geliyey, outputka ka soo baxayaana waa hadba intaad iibsataan. Markaa inaynu u soo camirno, anagu ka xisbi ahaan buuggaas waxaanu qaadan doonaa 30 buug baanu qaadan doonaa.
Waxaan runtii hambalyaynayaa Cabdicasiis Xasan Sahal oo runtii qoray buug aan odhan karo wuxuu ka duwan yahay buug badan oo soo baxay. Mas-uuliyiinta Somaliland buugta waa lagu casuumaa, mas-uuliyiin badan baa yimaada, axsaabta mucaaradku way yimaadaan. Waxaa loo wada yimaadaa in dhallinyarada la dhiirigelinayo oo qoraayada la dhiirigelinayo. Buuggan markaan arkay magaciisa Garsoor ayaan runtii go'aansaday inaan ka soo qayb galo, waayo waxa uu taabtay inankaa qoraaga dhallinyaradii waa meel muhiim oo nolosha ka mid ah. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa kii lahaa haddaad saddex qof runtii aa meel ku safraysaan mid madax ka dhigta. Marka xukunka iyo garsoorka islaamku meel fog buu ka istaagay. Haddaynu Somaliland nahayna, dastuurkeenna wuxuu sheegayaa wixii shareecada islaamka ka soo horjeeda inay baadil yihiin oo aan lagu dhaqmi karin. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana xeerar badan Soomaalidu ay leedahay, xeerar dhaqan baa jira, xeerar kaloo lagu kala baxaa jira. In wax la iska weydiiyo oo wax lagu kordhiyo runtii waa majaal aan odhan karo runtii inaan kugu doorto. Aad iyo aad buu runtii ugu baahsan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan anigoo dowladdii maanta ka wakiila ka ballan qaadaya inaan 100 buug aanu qaadi doono haddii Alla idhaahdo.
Qoro nin dhallinyaro ah oo fresh ah oo jaamacadda imika ka soo qalin jabiyey, oo uu inuu kartidaa iyo awooddaa iyo haddii beedkeed leeyahay fekerkaa yeesho oo uu ka soo dhex baxo ummadda reer Somaliland, waa wax runtii lagu farxo, waana wax ka soo qaybgalkeedu qiimo weyn uu ku fadhiyo. In badan baa laga soo qayb galay bugaag sheekooyin ka qoraya, sidii horeba loo sheegay, sheekooyin ka sheekaynaya, bugaag taariikho ka sheekaynaya, laakiin bugaagta professionalka ah ee xaalado ka hadlaya dhaqameed ama wax lagu dhaqmo ha noqdo garsoor.
Cabdicasiis runtii aniga wuxuu ahaa shaksi ka mid ah shaksiyadii waxbaray kuwa ugu qiimaha badan leh een macalinka u noqday muddadii aan macalinka ahaa. Cabdicasiis wuxuu horta ka dhameeyey hiigsi iyo yool iyo rabitaan isagu uu bilaabay. Anugu waxaan xasuustaa Cabdicasiis markii uu jaamacadda ka baxay, uu yimid oo wuxuu yidhi: "Macallin, buuggaasaan qorayaa." Markii hore hamigiisu waxaan ka dareemayey inuu energy badan hayo, hamigiisuna ka dhab yahay. Kadib waxaan ku yidhi: "Soo fadhiiso, bal iiga warran buugga." Magacuu ii sheegay, contentiga buugguu yara dulmaraya siduu doonayo inuu qoro. Kadibna anugu waxaan ku soo kordhiyey, isagoo markaa xoogga saaraya ciqaabta iyo gaar ahaan kufsiga iyo arrimaha la xidhiidha, ayaa waxaan ku soo kordhiyey inuu nidaamka garsoorka, maadaama uu magaca buuggu garsoor yahay, uu ka hadlo.
Garsoor waa waxa kala xadaynaya xuquuqaha bulshada iyo dadka. Garsoorku waa ka kala haga, u kala qaada dadka xuquuqaha iyo xorriyaadka ay isu leeyihiin. Arrinta labaad waxay ahayd ee dhacaway keentay Nidaamka garsoorka, gaar ahaan garsoorka Islaamka, waxau ahaa takhasuskaygii maajisteerta, oo run ahaantii qiimo badan ii samaynaysa caawa inaan madal garsoorka lagaga hadlaayo, weliba lagu xusaayo garsoorkii Islaamka, garsoorihii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo garsoorka Islaamka marka laga warramayo garsoorihii koowaad Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaasina arrin muhiimadiisa le buu ahaa.